War degdega: mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay gudaha waddanka Yemen. Hadda ogow, Al-Shabaab waxay ka dagaalamaan Soomaaliya, weliba koonfurta iyo bartamahay ku badan yihiin. Waqooyiga maba galaan baddeedu oo waa meelaha milkiyadeeda laga leeyahay sida la rumaysan. Laakiin hoggaankii ugu sarreeyey mid ka mid a Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey dalka Yemen. Haddaba waa kumaa ninkaasi? Xog gaara ayaan kaga hayaa. Sidoo kale warshadii qaraxyada Al-Shabaab waa la burburiyey, meydadkoodana waxaa la geeyey goob caana oo lagu soo bandhigay. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad la xidhiidha jab culus oo argagixisada gaaray 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Ciidankii Turkiga ahaa waxay saldhig ka samaysteen Shabeellaha Dhexe. Ujeedkuse waa wax la yaab leh. Maraykanka ciidanka gaarka ee uu taakuleeyay wuxuu ka soo saaray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Xawaadley, Jabadgodane ilaa xadka Hiiraan Shabeellaha Dhexe uu kala wadaago. Sababtuna waxa weeye wuxuu ku xumeynayay Turkiga. Turkiga ayaa Muqdisho meel waqooyigeeda 60 kilomitr ilaa 70 kiilo kaga beegan wuxuu ka ganayaa markii ugu horreysay taariikhda dayax gacmeed. Sidoo kale garoon diyaaradeed oo New Muqdisho la yidhaahdo ayaa laga dhisayaa 100 kilomitr meel u jirto caasimadda. Howlahaas oo dhan Turkigaa fulinaya. Maraykanka marka wuxuu ka xun yahay in Turkidu ay kaga saameyn bataan gudaha Soomaaliya. Isagoo taa ku xumeynaya ayuu ciidankii ka soo saaray. Al-Shabaabaa soo dhawaaday marka, argagixisadii caasimadayba u soo dhowaadeen, taa oo keentay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu caroodo, isla markiina guutada 77 ee madaxtooyada ilaalisa loo diro halkaas, Shabaabkiina dib loo riixa. Turkiga marka ciidan badan ayuu halkaas geeyey iyo gaadiid kaarayaal dagaal ay ku jiraan, waxaana uu rabaa inuu si nabada dayax gacmeedkana ku diro, garoonka dhismihiisana la dhagax dhigo. Maraykanka iyo Turkiga waayo cidda u roon Soomaaliya markii la eego la dagaalanka argagixisada? Waxaa leeyahay Maraykan isagaaba Al-Shabaabka la shaqeeya. Sababtuna waxa weeye oo loogu eedeynayo dhowr iyo toban sano ka adkaan laya. Haddii Turkida howlgalka lagu wareejiyo, waxaa la rumaysanya in kooxda la riixi karo. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, channelkana kusoo biri. Waxaan ku bilaabayaa faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka nabad sugidda Jubbaland qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ka fuliyeen, kaasoo lagu burburiyey warshad qaraxyo ah oo lagu laayi jiray dadka Soomaaliyeed. Warshadaasi qaraxyada ayay ku farsamaysaa argagixisada. Madax ayaa joogtay halkaas oo shir kooban baa ka dhacayay. Waa la duqeeyey warshaddii, waa la burburiyey, raggii joogana waa la laayay. Sidoo kale hogaamiyaha Yemen lagu dilay isaguna magaciisa iyo xogtiisa waan ku hayaa. Howlgalkan wuxuu ahaa baa la yidhi mid guulaystay oo sidii loogu talagalay u dhacay, wuxuuna ka dhacay aagga dhulka Badda Madow oo u dhexeeya magaalooyinka Raaskamboni iyo Badhaadhe ee gobolkaasi, waxaana lagu beegsaday warshad qaraxyada u samayn jirtay maleeshiyada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu gacanta ku dhigeen warshadda lana fashiliyey qaraxyadii kooxda. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay warshaddii miinada ee argagixisada Shabaab ku lahaayeen dhulka Badda Madow ee u dhexeeya Raaskamboni iyo Badhaadhe, gaar ahaan lagta Hoolawajeer iyo sidoo kale agagaarkeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland oo lagu shaaciyey jabka gaaray cadowga. Sidoo kale inta uu socday howlgalka, ciidanka Jubbaland ayaa hal meel oo keliya ka soo qabtay ilaa 19 xabo oo miino ah, iyada oo sawiradooda lasoo bandhigay. Waxaa kale oo howlgalkan lagu soo qabtay ama lagu gacanta lagu soo dhigay miinooyin badan oo jidgooyooyin ay ku dhigan rabeen khawaariijta sida lagu eedeeyey. Miinooyinkan ayaa loo qorsheeyey in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankaba lagu waxyeeleeyo, sida bayaanka dowladdu ku cad. Dhanka kale waxaa magaalada Raskamboni la geeyey meydadka ku dhowaad 50 ka mid a maleeshiyaadkii soo duulay oo lagu laayay aaggaas. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada, iyaga oo jabkii ugu cuslaa gaarsiiyey. Sidoo kale mootooyin nuuca labada lugleh ee feekoonta loo yaqaano ee khawaariijta isticmaalaysay ayaa lasoo bandhigay. Soolaro iyo warshad ay u isticmaalayeen qaraxyada ayay sidoo kale ciidanka xoogga dalka soo bandhigeen. Rasaas iyo sidoo kale qalab aad u casri ah oo aad looga yaabay ayay markaasi kooxdan isticmaalaysay oo gacanta lagu soo dhigay sida la xaqiijiyey. Si kastaba ha ahaato, markii ugu horreysa maaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland waxaa ka soconayay howlgallo noocan oo kale ah. Geesta kale, isla wararka haddaynu kusii soconnona, Ciidamo ka socda Turkiga ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhig ka samaysteen deegaanka Bashaqle iyo deegaanka xerada Qorilow oo horay ay ugu howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyaga oo bilaabay howlgallo amni xaqiijina. Sida xogta aan ogaanay ee xaqiijinayso, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeryo la dhisayo iyo xarun dayax gacmeed oo haatan lagu howlan yahay ka shaqaynteeda. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo saraakiisha Turkiga midkoodna weli kama hadlin dhaqdhaqaaqa ciidamadaas ee Shabeellaha Dhexe, laakiin duufaanta aamusan howlgal loogu magac daray oo iska soconaya oo inta badan la buunbuunin ayuu hoos tagayaa, sida xogta aan helayno ay xaqiijinayso. Ankara ayaa dhowaan xoojisay joogitaankeeda military ee Soomaaliya, waxayna dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya oo dhowaan la gudagalayo soo saaristiisa. Waxaa kale uu Turkiga Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ee F-16, kuwaa oo imaanshiyahooda uu la xiriiro iskaashiga military ee u dhexeeya labada waddan, taas oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysa. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday shaqooyin diyaarin ah oo gudaha garoonka Aadan Cadde xitaa uu ka waday, iyo sidoo kale isku ballaarin uu ka sameynayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu rabo inuu ka fuliyo mashaariic aad u xoogan. Ugu dambeynna, mid ka mid a hogaamiyeyaashii sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay gudaha dalka Yemen. Dabcan waa wax lala yaabo in nin ka tirsan Al-Shabaab oo Muqdisho iyo duleedkeeda iyo meelaha kale ee ay ka dagaalamaan ee Shabeellooyinka ilaa Hiiraan iyo gobollada dhexe lagu dilo, waa wax la arki jiray, laakiin hogaamiye sare oo Al-Shabaabaa lagu dilay Yemen waa wax la yaab leh. Faahfaahin iyo macluumaad dheeriya ayaa laga helay dilka hogaamiyahan sare ee ka tiri Al-Shabaab oo bartilmaameed duqeyn laga fuliyey gudaha Yemen lagu dilay. Hogaamiyahan la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Yaxye Cali Alzubeydi baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna u joogay gudaha waddanka Yemen. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in ninkan uu asalkiisa Soomaali yahay, una qaabilsanaa isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu hubka u kala daabuli jiray labada koox. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa Cabdiqaadir Yaxya inuu ka tirsanaa shabakad ku howlan soo gudbinta hubka, walxaha qarxa iyo walxaha kala duwan ee uu u kala gooshin jiray Soomaaliya iyo Yemen iyo dalal kale oo aan la shaacin. Cabdiqaadir wuxuu haystaa baasaboorka Yemen, waxaana la sheegay in loogu sameeyey ama in loogu sameeyey baasaboorkaasi magaalada Sanca oo ay markaasi maamulaan Xuutiyiinta, sida ku cad xogta baasaboorkiisa oo la baahiyey. Xuutiyiinta ayaa xiriir toosa la leh Al-Shabaab oo ah koox xagjir ah oo fadhigeedu yahay gudaha Soomaaliya, waxayna arrintaas sii kordhisay walaaca ku saabsan iskaashiga mintidiinta ee gobolka. Falanqeeyaasha amniga waxay aaminsan yihiin in iskaashigan uu markaasi ku jiri karo kala wareejinta hubka, isdhaafsiga tababarada iyo wadaagista sirdoonka badda, gaar ahaana iyada oo labada kooxood ay doonayaan inay markaasi ballaariyaan saameyntooda ayna carqaladeeyaan wadooyinka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa military. Dilkan ayaa imaanaya iyada oo horey loo shaaciyey Al-Shabaab in markaasi xubno ay u dirsadeen Yemen, kuwaas oo tababar markaasi loo siinayo. Yaxya ayaa hadda waxa uu ku baxay markaasi gacanta ciidanka sida la sheegay. Ninkan ayaa dhashay 25-kii bishii labaad 1987-dii, waxaana ay ku caddahay baasaboorkiisa oo uu qaatay markaasi ama la siiyey oo la bixiyey 2023-kii bishii lixaad 12-keedii, wuxuuna dhacayaa bishii lixaad 12-keedi 2029. Al Zubaydi waxa uu markaasi ka qaatay baasaboorkiisa, sida sawirka ku cad, magaalada Sanca oo ay maamusho kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan joognaa degmada Dharkiinley. Dhowr degmaan soo marno, degmada Kaxda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin degmooyinkan waxay ku yaalliin meelaha magaalada looga baxo.
Ama magaalada daafaheeda waqti ayay waxay ahaa jireen degmooyin amni darrada ugu xuma ay magaalada Muqdisho ka jira ay ka jirto, dadka lagu dilo, qaraxyo ka dhacaan, Shabaabku maaragta meelaha uu magaalada ka soo weeraro ahayd, guryaheeda uu ku dhumaalaysan jiray. Maantana waad arkaysiin. Markii degmada aan tagno, maamulka degmada aan u tagnay, degmada kaliya kuma aan ekaane, xataa horumarka degmada dhexdeeda ka socdaan aan aad u marin. Jidadka dhismaaya ha noqoto, degmada nadaafadeeda, amnigeeda, saldhigyada dadka ku xiran iyo nuuca yihiin aan ka waraysanay maamulka degmooyinka. Waxaan ka warhaynaa sanadkii u dambeeyey ama sanad iyo barkii u dambeeyey meeshan dhacdooyinka ka dhacay oo amni darro intay la egyihiin. Waxay maraysaa maantay qof laga yaabo xaafadaha fogfog oo saldhigga iyo degmada ka fog in la yidhaahdo qofaa meeshaas habeen dhowe teleefon laga qaatay, ayadana waa la soo qabto, waa xiran yahay, laba reeraa isdagaashay. Waxaas waxay muujinaysaa meesha awal la dhihi jiray shala galab intaasoo qofaa ku dhimatoo lagu dilay oo dadaa la aqoon ay dileen, waa fakadeen. Maanta horta halkaasaan maraynaa, alxamdulilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Dowladda Soomaaliyeed iyo qorshayaashii ama habraacyadii amni oo ay la timid oo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka uu ku howlgalay yaa ku mahadsan, degmada iyo shacabkeedaa ku mahadsan. Shacab iyo dowlad wada shaqaynaya ayaa sidaan amniga u sugi kara, sidaan magaalada u qurxi kara. Jidadkan aad arkaydiin laamiyaalaa socda oo aad arkaydiin inaan saaka kormeeraynay, interloogyadiyaa socda, jidcaddayaashii xaafadaha socda. Waxaasoo dhan haddaysa amni jiri lahayn ma shaqeeya. Amniga waa number one, waa number two, waa number three. Qofka bini'aadanka ma hoyo karo mana harsa karo hadduuse amni haysan. Laakiin hadduu amni haysto wuxuu awoodaa inuu xataa gaajo ku joogo, xataa waa awoodaa oo gurigiisa uu joogo oo saddexda waqti waqti ka mid a hadduu wax helo uu cuno. Laakiin hadday amni darra jirto, xoolo kasta xataa haddaa haysatid waxba kuu tari maayaan, mana joogi kartid. Shacabka magaalada Muqdisho deggan waxaan rabaa meel kastoo ay joogaan iyo maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka intaba waxaan uga mahad celinayaa, ku dhiiro gelinayaa shaqada quruxda badan oo ay qabteen, ilaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada oo hay-adaha ammaanka xukuma. Magaalada Muqdisho waa halbowlihii dalka, waa indhihii bulshada Soomaaliyeed, waa meesha kaliya oo caalamka uu eegayo. Mana doonayno in marnaba la qalqalgeliyo shacabka. Waxaa la rabaa qof kasta oo magaalada Muqdisho maanta jecel inay dhibaatada ku sii jirto, caayaaya, wax ka sheegaaya, xumaanteeda maaragtay xumaanaysa lahayn, adduunyada raba inuu u sheego. Dadka Soomaalida waaba og yihiinba magaalada Muqdisho iyo maanta meesha marayda iyo Soomaaliya guud ahaan amnigeedu meeshuu maraayo. Laakiin kuwo warxumo tashiila oo jeclayn maaragtay horumarka magaaladan ayaa adduunyada waxay u sheegayaan oo leeyihiin magaalada Muqdisho amni darraa ka jirta, waa meel la isku dilo, waa meel la isku qarxiyo, waa meelaysa dadka u sinay. Meel dadka u siman yihiin sideedaba magaalada Muqdisho ka jira oo qofkii rabaa Soomaaliya imaan karo, uu ku noolaa karo, oo laga yaabo inaa waxba la weydiiyo. Meelaha kale waxaaba laga yaabaa markaad tagtid in lagu fiirfiiriyo, lagu yidhaahdo qofkan wuxuu ah, xaguu ka yimid. Sidaas darteed dadka waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigiinna ilaashada, horumarkiinna ilaashada, dowladdiinna garab istaaga. Magaaladan 50 sano, 60 sano agteed iyadoo aysan doorasho ka dhicin doorasho ka dhacday oo faylal loo galay oo aad ogeydeen sidii ay ku dhacday. Diiwaangelina la soo maray, kaarar in la bixiyaa la soo maray, waxaa la soo maray maaragtay in doorashadii la galo, fayl loo galo. Waa imise sano kadib horta halkaas ayay magaaladan u gaartay. Marka dee qorrax halkaas taagan qofna sacab kuma qari karo. Yaa la ceeboobin dadka magaalada ceebaynaya.
Amnigeeda raba inay wax ka sheegaan, horumarkeeda raba wax inay ka sheegaan, dadkeeda raba inay wax ka sheegaan, ha ceeboobinina. Adduunyaduna waa ogtoo hadda halkaanayba joogtaa adduunyadii, meeshaan xalanay fadhiyaan, waxayse ogeyn ma jirto. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulada degmooyinka oo saaka aan tagnay iyo kuwa kaloo aan tegi doonno. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu 24 saac la xisaabtamaa, kormeeraa, kor joogteeyaa maamulada degmooyinka, sida bulshada loogu adeego, jidadka dhismaaya qaabkay ku dhismaayaan, nadaafadda socotaa qaabkay ku socoto, amniga qaabka ku socdo. Marka dee qayb ka mid ahay eed horumarkeena. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ma ka cabanaysaa cudurrada gaastriga, baabasiirka, infekshanka, cudurrada maqaarka, kelyaha, beerka iyo wadnaha? Ma ka cabanaysaa xanuunada lafa xanuunka, seedaha, burooyinka noocyadooda kala duwan, kansarka, qanjirka, sixidda hormoonnada, daweynta dhiigkarka, sokorta, macaanka iyo wixii la mid a? Haddaba xalkaagu waa Tawakal Cure. La xiriir 0618835528 ama wac 0628835528.